Soo dhawaad asxaabta, meel kasta aad joogteen caalamka, haween wanaagsan. Cabaaro ka hor wardadagaa soo dhacay. Trump wuxuu ku dhawaaqay cabaaro ka hor inuu kansalay booqashada wafdigii Maraykanka uu diri lahayo Bakistan sidoo ula kulmaan Iiraaniyiinta. Wafdigaas waxaa hogaaminaya suu sheegay Trump Jared Kushner iyo ninka dhahan Steve Witkoff. Trump caawa qoraal soo dhigay khadka, wuxuu dhahay wafdigaa diri lahay waa kansalay. Wafdigaas waxay u socdeen inuu Iiraaniyiinta la kulmaan oo wax wadahadal la sameeyo. Hadda wuxuu sheegay Trump wadahadalkaas inuu dhicinin oo Iiraaniyiinta haddii wax u baahan yihiin wadahadal, wuxuu lambarkayga waa garanayaan, yani telefoon ahaan ay la hadlaan, telefoon ahaan ku xalinayna wax mushkilad dambo ama yani face to face dambe ugu maanmayna Iiraaniyiinta. Trump caawa diiday. Marka hore hawshaan Iiraan iyo Maraykan markaan arrintooda waxay noqotay game. Mar Maraykan wuxuu dhaha wadahadal marawi, mar Iiraaniyiinta dhaha wadahadal marawi. Waa la fahmi waa dadka adduunka hoose waxu jiraan. Kolba caawa Trump arrintaas ku dhawaaqay Kushner iyo Witkoff inay aadaynin Pakistan. Ayaamihii soo dhaafo dhan, weliba shalay ahayd, haddana waa soo dhigay maanta, waa aragteen TikTok video kan ka horeeyey. Bakistan waxaa umaaday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, watuu la kulmay jarnaalkii Caasim Muniir, watuu ayaamahan dhan joogay. Howsha waxaa la isku ogaayay inuu cabaar joogo, kabacdi umaadaan Iiraaniyiinta, kabacdi umaadaan Maraykanka wafdigiisa. Hadda Trump wafdigaas wuxuu soo diri maayay Iiraaniyiinta, yani that's mean dib u noqdaan. Arkin hawshaas noqota, dadkan adduunka waa la baqsan yahay, dagaalka ma dib usoo noqon doona mise may? Saacay socota hawsha ogaanayna hadduu dagaalka soo noqon doono. Kolba wadahadalka hadduu fashilmay oo Islaamabaad ka dhaclay, possibility weyn jiro dagaalka dib inuu soo noqdo.